بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نحمد الله ونشكره على ما أولانا من النعم السابقة الظاهرة والباطنة، وأجل النعم علينا نعمة الإيمان والإسلام وبعثة نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan ee Ilaahay uu nagu manaystay, ay ugu weyn tahay nicmatu aliimaani waalislaam. Nicmadda iyo iimaanka iyo islaamkana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab inooga dhigay oo furo Ilaahay inooga dhigay oo Ilaahay inoogu soo dhiibay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa marka runtii dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, aannu la qaybsanaynaa farxadda, hambalyada aannu isugu bogaadinayno oo aannu isugu hambalyaynayno bishan barakaysan ee Rabiicu Alawal, shahru mawlidi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ah bishii uu ku dhashay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Meel walba dadka muslimiintu ay isaga dirayaan afraadan wa shucuuban hambalyada ay isaga dirayaan. Waxaan ummadda muslimiinta ugu hambalyaynaynaa in ay muujiyaan farxaddooda oo bishani aysan ula mid noqon bilaha kale oo soo maray, maxaa yeelay bishan waxaa ku dhashay nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligii uu dhashay xilliyada uu uga duwanaa oo nabigu weynayn jiray xilliga uu dhashay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyey, waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, su'ila can sawmi yowmi alithnain, maxaad u soontaa maalinta Isniinta ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi, Isniinta waa maalintii lay dhalay ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka maalmaha way iga duwan tahay oo waan soomayaa shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayo nicmada. Marka dadka muslimiinta waxaa u habboon meel walba ay joogaan bishan nicmadii ugu weynayd ee dunidanna soo martay waa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhalashadiisii iyo bicadiisii iyo towxiidka oo Ilaahay inoogu soo dhiibay nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Bishan oo kale marka waa in la badiyo siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, in meel walbaba maaragtaahay dadka looga sheekeeyo akhlaaq rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisii iyo hadyigiisii in ummadda la baro, waa in ummadda dhegahooda mar walbaba lagu badiyo ku celcelinta akhlaaqdii iyo siiradii iyo hadyigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wakhti walba iyadoo lagu celcelinayo, khusuusan haddana bishii uu dhashay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Bilmunaasaba waa in mar walbaba nabiga looga sheekeeyo dhallinyarada iyo dadka waayeelka ah iyo ummadda dhan, waa in la baro hadyigii iyo sunnadii iyo siiradii iyo akhlaaqdii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka muslimiintana ay muujiyaan farxad iyo bogaadin, Ilaahayna ay in badan uga mahad celiyaan nicmadii weynayd ee nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhalashadiisa. Ilaahan uga mahad celinaynaa naga dhigay ummaddii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nooga dhigay rasuul iyo nebi, rasuul dunida soo mara, rasuulkii ugu khayrka badnaa ummaddiisa naga dhigay ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Muslimiintana dhammaan waan la qaybsanaynaa farxadda dalka gudihiisa iyo gudihiisaba meel walba ay joogaan. Waxaanu leenahay Allaha idin waafajiyo hadyigii iyo siiradii nabiga inaad raacdaan sala allahu calayhi wasalama. Dhexdeennana Allaha ku badiyo jacaylka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo tadbiiqinta sunnadiisu inay naga muuqato Maxabadiisuna qalbigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah noogu weyneeyo. Wajazaakum Allahu khayran wa shukran lakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.